Waad guulaysan kartaa. Guulaystayaashu ma sameeyaan waxaan caadi ahayn ee si aan caadi ahayn ayay wax u qabtaan. Guushu ma aha macnaheedu inaysan jirin guuldarro, ee waa ka gudbidda caqabooyinka iyo gaarista hadafka ugu dambeeya ee nolosha. Waxaa jiray nin noloshiisa ka soo saara iibinta buufinta oo uu ku iibin jiray meelaha carwooyinka ah. Wuxuu gadi jiray buufinno isugu jira midabbo badan sida guduud, jaalle, buluug iyo cagaar. Waxa uu ahaa nin ku fiican ganacsiga. Mar kasta oo uu ganacsigiisa hoos u dhacana, waxa uu hawada ku sii deyn jiray buufinno fara badan. Marka ay ciyaalka arkaan buufinnada hawada sasabaynaya ayay imaan jireen, gadana jireen buufinnada. Siduu saas u ahaan jiray ganacsigiisa, maalin maalmaha ka mid ah ayuu dareemay qof jaakadiisa dacalkeeda haysta oo ka daba dhawaaqaya. Markuu eegayna waxa uu arkay wiil yar oo danaynaya inuu weydiiyo su'aal. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, "Haddii aad hawada ku sii dayso buufin madow ah, ma u duuli kartaa sida buufinnada kale?" Ninkii waxaa aad u dhaqaajiyey dareenka ay xambaarsan tahay su'aasha wiilka yar, waxa uuna si xushmad leh ugu jawaabay, "Wiilkaygiiyow, ma ahan midabka buufinta waxa duuliya ee waa waxa gudaheeda ku jira waxa sababay duulitaankeeda." Jawaabtaasi waxay sidoo kale saameyn ku leedahay nolosheenna. Waxa muhiimka ah waa waxa gudaheenna ku jira ama aanu aaminsannahay, waana sida aan wax u aragno una dhaqanno waxa muhiimka ah. Daahkaqaadka ugu weyn nolosha bini'aadamku waa in qofka noloshiisa u beddeli karo hadba sida uu u beddelo aragtida maskaxdiisa. Dhaqankaagu wuxuu kaalin ka qaataa horumarkaaga. Daraasaad cilmiyeed laga soo saaray jaamacadda Harvard University ayaa waxa ay sheegaysaa in 85% qofka hela shaqo ama dallacaad uu ku helo dhaqan wanaaggiisa, halka 15%na uu ku helo xirfad ama aqoon u gaar ah oo uu leeyahay. Waxa aad ku heli kartaa dhaqankaaga iyo fikirkaaga wanaagsan ee ku wajahan bulshada 85% horumarka iyo guusha aad ka rajaynayso nolosha. Dhaqan wanaaggu waxa uu qayb muhiim ah ku leeyahay dhammaan qaybaha nolosha iyo xirfadahaba. Maamuluhu ma noqon karo maamulo fiican hadduusan lahayn dhaqan wanaagsan. Ardaygu ma noqon karo arday wanaagsan hadduusan lahayn dhaqan wanaagsan. Asaaska guusha dhinac kasta oo nolosha ah waa dhaqanka wanaagsan. Haddaba, haddii dhaqanka wanaagsan yahay furaha guusha, sowma habboona inaad isqiimayso, wanaajisana dhaqankaaga ku aadan bulshada noocyadeeda kala duwan?